Memories is there, me and my Amina. So meel fiican way kuley. At the back, we sitting at the floating way, right? Roidini, we are sitting at the back, washrooms, our neighbors. MashaAllah. Okay, guys, we pray for you. Inshallah, we can also book duceeya. Khayr sugnaa Islam. You add more sugar of the Rihanna Kusera. Mama Ali bilaash soo duubay adi maxaa kala dhixiyey ma weather condition is very bad.
Can't they hear you?
Yeah. Kana ujeedaa kuley Turkey Airline cuntadooda not bad. Even brownie is there, cake, different two salads. You see, baby cake. Next time you're gonna enjoy with this, okay? Asxaabtana daawanaysa waa in wada salaam salaan qiimo badan qurux badan. Cusmaani waaye. Diyaarad hadartan waxay ku tagi rabtaa Antalya, Turkiga waaye. Antalya meel la dhahayo magaaladan ay ku tagi waysaa. Meeshaan rabnaa 3 beri ama 4 beri inaan joogno, kabacdi inaan ka baxno, haddana Istanbul aan aadno, haddana Antalya aan kusoo noqono, haddana meeshii kale aan toosina usii toosina insha Allah. Ee daawasho wacan oo wanaagsan. Marka waa kana dartaan waxaan kusoo deganay Antalya Airport waaye. Marka maasha Allah, diyaaradooda aaday u weyntahay Turkey Airline, meel caadi ahaan waaye. Marka Antalya raaxa le loo tagaa. Meeshaan beach male ku yaalaan, meel business loo aada maahin, meel baashaal loo taga le waaye. Alxamdulilah, Ilaahay salaamaan ugu keenay. Hadda hotelka imaani. Marka beachka agtiisa hotel ma ku yaalaan, hotelska yar le waaye, five star iyo waxaas maahan, three star iyo waxyaabahaas le waaye. Better than nothing. Hey, should we walk a little bit to see outside there? We will see what else is there. Huh? Waa kana ya jamaa Turkiya Allah meeshaan Antalya meel la dhahayo waaye. Meeshaan meel caadi ahayn waaye. Inaba caadi ma ahayn meeshaan. Mountains aniti beachkiisu isleeyihiin ujeediin. All in together Allah sheekadan. Palm tree everywhere. Anybody can record Allah. He wasn't there. He was just recording blind with him. At least mountain mechanic ku jirnaa, right?
Mm-hmm.
Antalya, welcome to Antalya. Lama balyan soo dhiga hotel balyan ma leeyihiin amana eh.
Buddha.
Meesha ujeedina wada buura ku wareegsan yahay beach maga xaggiis dhan buura ku wareegsan. Marka maasha Allah, meel qurux badan, aad qurux badan waaye meeshaan ujeedin Antalya la dhahayo. Hal saac wax la jiray u jirtaa Istanbul. Marka ee daawasho wacan oo wanaagsan, hala share gareeyo. Yeah, we have to come walk today.
Çeksem de faizin bozulmaz.
Haddaad ku cusub tahay channelkan Osmani Official, fadlan subscribe garee, like na saar, gambaleelka Tihiin dhammaantiin ee daawasho wacan oo wanaagsan. Sidii hore uu sheegay, inta magaalo iska yar ee waaye, oo yar, aad u yar waaye, oo beach iyo waxaas le ku yaala, raaxa loo imaada le waaye.
Adi cun waa diidi shalay macmacaan dhaxo. Waa kana loo duwaa ruweediin wax la isheegay dhow wax malisoo duubinay ku dheey maqaayadan. Waa kana ruweeda maanta empty waaye. Miyada chocolate meel is yaalo, cereal meel is yaalo, cunto ayi nooc, macmacaan, dhadhanaan, kulli waa yaala ujeedana. Cheesecake ma arag shalay dos waa kana dowladii kii maama samaysa camal waaye, fiiri. Waa kana ujeedino, you name it waay cunta meeshan yaal calaa gazaaz aa lahaa.
Mallka waa kana ujeedino, Antalya Mall aa la meeshaani. Antalya Mall ay ka shidan tahay maanta ujeedin, loo iyo kulli wada yaala wax walba.
Is it scary or we go? Very scary place, waaye, Rihanna. This is scariest place waaye, but we came at night. Another day lagu keenaa jamal makaana arkayay Jamal Uxud camal waaye. Badaan ninkii ku dhaco Ilaahu naxariista leh waaye.
Waxyaabo badan ma soo duuduubin, magaalada magaalo iska yar eh le waaye. Marka waa kay kuley kusoo dhawaada daawasho wacan oo wanaagsan. Breakfastiga iyo waxyaabahaas ujeedin. Maqaayinka qaarkood waxaa ka yeeraa muusiga ka yeeraa, muusigana YouTube-ka waa diidan yihiin. Muusig kale hadii maqlaan dhib ay keenayaan. Marka inaan cod aan soo korgeliyo le waaye.
Intana saan waa xaaladeeda ujeediin. Nice patio aan qabnaa, swimming pool under waa ujeediina. Intana patiogiis waaye. Dilada waa la xiri. Hotelkani waa inta baddana waa tahay.
Inta hotelkani waaye meesha dani swimming poolkan. Inta hotelka waxaa isku dhex yaala flightkan dhexdiisa waaye, private asnoo yahay, anagaa ku qabaysayeynaa, dad kale ma kula qabaysanayaan.
That's the beach. We just waiting our limo to come. Okay, Rihanna? We were waiting our limo to come. Anytime our limo should be coming. Our limo aan sugayna ujeedin. Maanta Monday morning waaye. Beautiful weather. Can't complain ala kulli xaal. Baabuurta waa kuwan plate mankooda ujeediin. Baabuur manka all brand new BMW waxaa saaran. Makulal, Makulal is here. My goodness. Waa kana limousine-tana imaadi, Mercedeskana imaadi. Amina, let's go. Waa kana Mercedeskiina lagu wadaay, albaabka lagu furaa haddana. Hi, how are you? Oh, okay.
Health center.
Yeah. Albaabka kuu furan yahay ujeeda, limousine waa tana ujeedin. Mercedeskana la galaa mar walba, biyaha ku yaala.
Amina Omar.
Amina and Omar, yeah.
How are you?
Very good. How are you? Mercedes kana ala koraa, Mercedes waaye, limousine waaye. Dhexdiisa jeedaa buluga ka taaran yahay. Ujeedina caawadiya wil khatar ah. Inta lacagta uu ridayay maskiin waaye. Biyaha ku saaran yahay, maabkaaga charger ku yaala weli waa kana amana charger eh wil khatar ah. Inta lacagta uu ridayay maskiin waaye. Biyaha ku saaran yahay, maabkaaga charger ku yaala weli waa kana amana charger eh Barshinyaal khatar ah meesha saaran yihiin. Waa kana building ujeeda. People always there. Asxaabta dhammaantiin waa in wada salaam mar labaad. Meeshaan hadda aan u socono waxa waaye meesha dentista ah waaye. Gabadhee meeshaan ballan ku leedahay ilka veneers wax la dhahay in lagu sameeyo. Marka arrimahan markii dhammeeno, 2 beri ka bacdina waa sii shuweynaa insha Allah. Waxaan sii tegeynaa Istanbul. Marka inta meesha dentista ah waaye oo ilkaha lagu sameeyo, saas u ogaada. Marka veneerska inta waxaa lagu sameeyaa $10,000 lagu sameynaa, in Turkiga 3000 something waaye. Marka meel cheap eh mar walba la raadiyo, wixii raqiis ah la raadiyo. Wax haddii loo hori ah ka dalbanin, meel ka raqiisa jiraan. Hadda difference waxaa ku jira 70% off waaye. Magaaladani 10,000 camal isku kacaa la dhahay kor iyo hoos ilkaha veneerska la sameynayo. Intana $3,000 ku kacay, tikidkaaga diyaaradaha goosanay, vacationna waa kuu yahay, horena u raaxaysanay, waana baashaashi. From the ticket place, buy a ticket from Antalya to Istanbul, leaving on Friday. Okay. Rui, هذا جعل information اللي صدره. Okay, we bought another ticket, okay? Terra City Allah meeshaan yaa Rodin. Baba Moha bema sheegay baas madaare bilcanta baadiyo baarigooda waa kanaa baariyo hoteelkanaan joognaa ahay. Marka mardhow insha Allah waa ka baxa doonaa Antalya Allah meeshaaneti. Kabacdi kabaxno waxaan u tooseynaa beachka, waa kanaa isku yaala hoostaan xeer qabow isku jiraa. Hoteelkan waa kanaa isku yaala. Rihanna baby yaa ka maqan alaabdaneeti. Cabitaan waa ku dhammaaday. Calaa gazaaza Allah, calaa gazaaza oo ujeedin inta pizza neti ala cunuya. Dukaanka magaciisa Tent Allah oo ujeedino, Tent Point Allah. Maqaayada neti Antalya waaye oo ujeedin aan joognaa. Iga saan u samaysan yahay ujeedino. Pizzadan dhagaha laga tumayo, kusoo dhawaada. Xanshi camal waaye baamana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo fiiraha naga weyn la tegeynaa Toronto. Wax la cuneynaa waa jiifoona, wax kala hayna male. Maqaayada magaceeda kana Allah Antalya ku taala. Kusoo dhawaada. Rajadan caadi ma ujeedaa, natural waaye. Magaca idili magaca waqaway ama grupa ujeedino. Maqaayadan caadi ma orange life loo shiidi waaye. Secco Allah, orange secco adduunyo Antalya lagu baashaalayo ujeedin kuley ya. Antalya moto lagu wadaa hataa waa kay lesankii Antalian soo qaadina. Turkiga mootadooda lagu wadooyaa. Ala baashaalo adduunya lama beri waa laba baashaalo.
Soo wadaa weli waa gacan galnay amin wallaahi kan maanta maxaa degdeg waay ba amin.
It's on.
Fiiriya, life way baan duwaya. Caawa ujeediina Antalya ka shidan tahay, Turkiga ka shidan tahay, Antalya Turkiga ka shidan tahay. Ujeediina kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, ismarkiinana kusoo dhawaada. Caadi mayna lawdaani alawdaana cunay jinesig le dhele jinesig life kursiga le alu duwaya ujeediina caadi mayn. Malay red snapper aa la dhahaa, red snapper aa lasoo shiili, waa lasoo shiili, caadi mayn ya malaygana aa lasoo shiili. Hadda maanta dhagaha laga tumaa haddana no. Asxaabta, meeshaanit waxaa waaye meeshii waxaa la dhahaa Xamaama Turkey bath aa inta lagu sameeya oo lagu qabeeya, dhar camal oo lagu dhaqaa, washing machine aa lagu geliyaa, waa lagu kala finjilaa adi dhan. Marka meeshaanit meel caadi ahayn waaye, clinic oo caadi ahayn waaye. Meeshan saan soo dhaweeyaa, soo dhaweys marwalba, soo dhaweys. Wax lala shaamaa, wax lala cabaa, wax lala cunaa, wax lala calaanjiyaa. Waa ku calaa kulli xaal, waa ku. Qolkeedii clean gareeyay aan gali lahay. Akhyaarta, timekaaba noo dhammaadi hadda. Kuley wax badan mini soo duubin, raalli ahaada. Berina airportkan u soconaa bas waaye. Marka waa soo naqaynaa, markiin soo naqana insha Allah wax kale nii soo duubi doonaa. Timeka aad iyo aad cariiri isna uu yahay, meel saas eh nii soo duubina male, raallin ahaada akhyaarta. Waana salaam, salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf leh. Marka ee daawasho wacan oo wanaagsan. Qaybta labaad, qaybta saddexaad ay iloobin, qaybyaal badanaa soo socdaan, gobol gobolna u sameey waaye. Antalya Airport dhib male away. We gonna just marka insha Allah la soco qaybta labaad iyo qaybta saddexaad, qaybta afraad, hal iyo qayb naqadoon la soco. Kuley baashaalka Antalya ama baashaalka Turki magac loo sameey doono. Kuley qayb badan naqadoona insha Allah. Hadda waxaan u soconaa Istanbul, diyaaradaan saaranahay Istanbul. Haddana aan soo joogina hal week, haddana Antalya kusoo naqiyeyna, Antalya kasii bixina insha Allah. Anaga diyaaradan hadda Antalya ka bilaabanaysa. Marka saas ogaada, kuley waan soconaa, safar salaam.
Diyaarad aan saaranahay Istanbul aan u soconaa. Mar dhow diyaarad waa degayay, 1 hour hal jeer le u socotaa. Marka insha Allah markii degan xoogo yar Istanbul aan isoo duwa baashaal yar, haddana Antalya kusoo naqiyana. Marka insha Allah waa in soo wada salaam. Asalaamu calaykum. Badaa la kormaraya badda. Hadeertaan waa degi rabnaa kuley. Waa kana ujeediin Istanbul citygiisa waaye. Haddaad sii arkoosin meeshaanaytu badda ay ku deg tahay, baddaa lagu sii kor deganaa, badda meel ku degan waaye insha Allah. Marka waa la degtay wax badan saas ay diyaaradda soo soconin. Kuley hadda waa la deganayaa biidnillahi alkariim. Ujeedin magaalada sii tahay Aljazeera camal ay ku taalaa. Airportka agtiisa hotelka oo u dhow oo Marriott meesha leen ka dalbanay. Marka airportka waa taxigaan inuu yaalaa, meeshaan kasii qaadinayna kabacdi hotelkani shabalis.com waa. Kabacdi cawada dii noo gane ama beri waa lasoo baxaa, wax yar baashaal yar xadan iyo lasoo duwaa biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Of course, welcome to Istanbul. Welcome. Istanbul City.
Akhyaarta sharafta leh, qiimaha khaya badan ku xiran Cusmaani Official, aad aadan iyo salaami. Taksigaan saaranahay hadeertaan, vloginka waa socdaa. Hadda waxaan soconaa hotelka. Hotelka markaan aadno insha Allah waa neebsaneynaa. Marka part one kan intaan len kusoo gabagabeeheynaa biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay jaa waxaan ujeedaa waxa nus saac u dhow aan ku soconaa, 20 la jira daqiiq. Ana ma jecli inaa oo ku caajistiin. Waxaan jeclayahay marka ilaa nus saac inaan iska badanin. Kabacdi si u aragtiin hotelkii aan soo galni. Hotelka dariishadiisa waaye kaneeti hadda iniga soo duugoyo. Airportka 5 minutes lasu jiraa. Marka magaaladan saanay u dhisan tahay Istanbul, Turkiga. Marka part one ka waaye kan, intaana kusoo gabagabeeyaa. Part two iyo part three iyo part four wixiisna qadoon Allahu yaclam. Hadda kuley kan intaan saana isku okaadi. Istanbul baashaalkiisa bilaabana, haddana Antalya unaqiyeyna kadib haddana waa kay wixii kale ula soco. Mar walba ula soco, gambaleelaha yeerso, gambaleelaha xusulka ku yeeri, zaw zaw zaw, sidii ula socotid wax meel walba Cusmaani as tago, vlogging as tago. Marka ula soco insha Allah. Daawasho wacan wanaagsan.
Alxamdulilah, Ilaahay salaama noogu keeni. Waa soo galnay Istanbul, saas ogaada ya jamaaca. Waa kana hotelkan joognaa, Marriott Hotel aan soo galnay asahay. Marka waa kana, calaa kulli xaal Marriott Hotel yaan joognaa. Waa kana kafeega, waxaa kaaga gaxwadaas biyaha inta ku karsaneeyey, waxaa kaaga waa ku dhamaadi. Waa kabacdi sariirtaada dabalka ayaa ku bodboday.
Calaa kulli xaal waa kaay, waan salaam, waa salaamantiin, salaam qiimo badan, maca salaamiita.
Intan hotelka hoostiisa waaye, meesha swimming poolka iyo sauna, steam roomka meesha ku yaalo. Marka swimming pool oo waxaa ku yaala caadi ahayn, maasha Allah, macal saunihiisi, steam roomkiisi, gymkiisi, waxiis dhan hoostaan isku yaalaa. Marka saas ogaada. Marka vloggingka intaan isku dhamaaha biidni Illahi alkariim, intaan kusoo gabagabeynaa ee daawasho wacan oo wanaagsan iyo is arag dambe oo xiiso leh. Marka fadlan hala hilmaamin part 2 iyo part 3giisi magacii soo bixi doono, Vlogging in Turkey ama siisnaqanayo baashaalka Turkiga number 1 iyo number 2 wixii isnaqanayo. Ula soco, hasi ugafin gambaleelahana yeerso ana share gareysta insha Allah. Khabees iyo waa laga daali markaaneti bes waaye, waa la noogan yahay, waa la tuman yahay. Marka wax kale ma lasoo duubi karo. Intaasaan igu soo gabagabeeynaa biidnillahi alkariim. Meeshaan hotelka lobbygiisa waaye, intana hallwayga waaye, qolkaan yaan u soconaa. Kabacdi markiin galnana waxa waaye berito hadii Ilaahay nafta noo simo, beenaan sheegaynaa, nafta Ilaahay noo simo, beriya beledka la galaa. Cajaladan part 1-ka intaas kusoo gabagabeysmi. Beri suuqa markii la galo, wixii kale oo extra eh waa nil soo duuba doonaa insha Allahu tacaala. Marka la share gareeyo, like-gana hala saaro, comments ha lasoo qoro haddii ka hesheen sidii koo kale nigu soo.